Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u muuqda in uu sheegayo war aan horey loo haynin, kaasoo ku saabsan in Bariga Dhexe uu isku bedeli doono dhiigmaydh iyo meel gebi ahaanba ay meydku sida kashkaashka isku dulfulaan, kadib markii uu u sheegay dhammaan dadweynaha Mareykanka ee ka shaqeynaya Bariga Dhexe inay cararaan iyo qaarka dowladda u shaqeeyo isagana uu u sheegay in dhammaantoodba laga soo saari doono gudaha dalalka reer Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka digay in xasuuqa kasoo socda Bariga Dhexe iyo weer iyo warceliska uu ahaa doono kii ugu darnaa. Iiraanna waxay tilmaantay in Mareykanka iyo asxaabtiisu aysan noqon doonin kuwo ka badbaada farana ay la gafto haddii uu dagaalku bilowdo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan xogaha ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe uu ee ka dirto mid gebi ahaanba kaabiga fuushan, iyadoo Iiraan iyo Maraykanku ay gebi ahaanba ay doonayaan inay maalinta Axadda afuraan wada hadallo, ayaa dhinaca kale waxaa socda bardoodanka iyo diyaargarowga Israa'iil. Saraakiisha hay-adda warwareynta u qaabilsan maamulka Israa'iil ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay in weerarka dalka Iiraan uu noqon doono mid laysku awood sheegto, balse dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay ka dhici doonto taariikhda waxaan horey loo arag, horeyna loo maqal, ayna u helayso, ayuu yidhaahdeen, kansho ballaaran oo ay ugu aargudaan dadka reer Falastiin haddii ay dagaalka bilaabaan Israa'iil iyo Maraykanku. Dhinaca kalena, sida muuqata muuqaalo iyo sidoo kale daraasaado ay sameeyeen qaar kamid a khubarada dhinaca u qaabilsan Iiraan warwareynta ayaa sheegay in wada shaqeynta Israa'iiliya ka dhexaysa madaxa guud ee hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobey dhinaca dabagalka hubka atomiga ah ee International Atomic Energy Agency, IAEA, ay tahay mid ay hubaan. Rafael Grossi oo dalka Argentina u dhashay ayay ku eedeysay dowladda Iran in uu u yahay gacanyare iyo usaqeeye. Wakaalada wararka Faris ayaa tabisay in xogihii dhinaca warwareynta iyo sirdoonka ee Israa'iiliyiintu ay lahaayeen ee u dhaceen sirdoonka wadanka Iiraan ay ogaadeen inay xaqiiq tahay wada shaqeynta dhinacyadaas u dhexaysa. Luqadda Carabiga telefishinka ku baxay wadankaasi Iiraan ee loo yaqaano Alcaalam ayaa waxa uu sheegay inay xogta ay ogaadeen ay muujinayso inuu ninkani uu dhaqaalo ka qaato, sidoo kalena uu u shaqeeyo iyaga. Markii dambana wakaalada wararka ee loo yaqaano Alcaalam waxay soo bandhigtay qaar kamid a qodobada, halka wakaalada wararka iyadana loo yaqaano markaasi Press TV bartooda Twitterka lagu soo bandhigay dukumentiyadii ugu horreeyey ee muujinaya in wada shaqeyn ay ka dhexayso ninkan. Xogta sirdoonka ee gacanta ay ku dhigtay dowladda Iiraan Jamhuuriyadda Islaamiga ayay markii ugu horreysay soo bandhigtay, iyadoo qaarkood ay ahaayeen kuwo la qoray dhowaan bishii uu November sanadkii 2024, iyadoo sidoo kalena ay jiraan xarumo kale oo waaweyn. Xogta ay soo bandhigtay dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale lagu tilmaamay in ay tahay mid muujisay in ay Iiraan hadalkii ay sheegaysay ahaa inay xogaha dhinaca sirdoonka ee gacanta kaga dhigtay Israel aysan ahayn haba yaraatee mid ay iska been abuurisay. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horeysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey haddaba weerarku nooca uu noqon karo, inta uu leekaa karo iyo sida uu u dhibaato baahsan uu u dhali doono. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu jeclaa lahaa in la siiyo, ayuu yidhi, fursad ay kusoo afjaraan arrinta dhinaca hubka nukliyeerka Iiraan, laakiin ay arrintu aysan u ekan hadeerta mid suuragala. Waxa uu yidhi: annaga waxaa gebi ahaanba hadeerta aynu haysanaa kansho uu ka dhaco, ayuu yidhi, xasarad dagaal oo aada u xoogan Bariga Dhexe. Wuxuu ugu yeedhay "the chance of massive conflict in Middle East", wuxuuna sheegay in Israa'iil ay qarka u saaran tahay inay weerar qaado. Madaxweyne Donald Trump waxa uu u sheegay warfidyeennada in uu jeclaa lahaa in laga fogaado xasarada iyo dagaalka, dowladda Maraykankuna Israa'iil u soo jeedisay inay u kaadiso weerar ay xarumaha nukliyeerka wadanka Iiraan ay ku qaado, loona daayo in wadahadalladu ay sii socdaan, laakiinse waxa uu sheegay in aysan taasi muuqan. Waxaan rabay runtii inaanu la hadalno, waxaana socday wadahadallo si aad iyo aad cadaalad ah ayayna ugu dhawaayeen heshiis wadahadalladu. Waxaan aad iyo aad anigu u doorbidayaa arrimaha nabadda iyo heshiiska, ayuu yihi Donald Trump. Laakiinse ilaa iyo inta aan ku fakerayo, ayuu yidhi, heshiis in la gaadho, u maleemaayo in aan idhaahdo Israa'iil ayaan ku taageersanaya inay weerar qaado, maxaa yeelay, ayuu yidhi, tani waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, qarax aada u xoogan oo daba la qabto inuu yeesho ay adag tahay, daaba la qabto mooyaane. Intaas wuxuu ku daray: waxaanu doonaynay in dhinacyada oo dhan aynu heshiis kusoo dabaan, laakiin wuxuu yidhi arrintan waxay noqon kartaa arrin adag. Mararka qaarkood dadka waxaa laga yaabaa inay u fakeraan, ayuu yidhi, ama waxaa laga yaabaa inay arrintani na caawiso dhinaca wadahadallada oo mararka qaarkood qaylaa ka dhaweysa, laakiinse haddana waxa uu sheegay in haddana ay noqon doonto mid faraha laga qaada. Dhanka kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarku inuu dhaco ay hubaal tahay. Weerarku aad iyo aad ayuu dhici karaa, waa suuragal, isagoo aan sheegin in ay dowladda Maraykanku ay qayb ka noqon karto in kale. Laakiinse daqiiqada kadib markii warkaasi sii daayay ayuu war faahfaahsan uu soo qoray, waxaana uu sheegay in dhammaan dadka Maraykanka ee dowladdiisa ku jira oo dhan uu amar ku siiyey in ay keliya dhinaca nabadda istaagaan. Dhammaan waxaan ugu yeedhayaa xubnaha maamulkayga, kuna jiheynaya kuna amraya inay keliya ka shaqeeyaan wadahadal.
Waxaa kaloo sheegay in dad badan oo Maraykana ay joogaan gobolkan. Aaggan waxaa ku dhaqan dad badan oo Maraykana, sidaa daraaddeed waa inaan u sheegnaa inay wax dhici doonaan, waayo ma doonano in ay gebi ahaanba ay ku halaabaan halkaasi ama ay ku go'doomaan. Waxaanu leenahay wax weyn ayaa dhici kara, wax aad iyo aad u xoogan ayaa halkaasi ka dhici kara. Mana doonano ayagu in ay ka mid noqdaan dadka aan naasiinin digniinta. Ma rabno, ayuu yidhi, in gantaaluhu ay hadhowto ay kusoo dul dhacaan dhismayaashooda intay soo dulmaraan. Waa suuragal, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in gantaalaha weerar iyo weerar celiska, hubka la isticmaali doono, ballistic missileska, hypersonic, jawaabta iyo jawaab celinta, weerarka iyo qaniyooyinka aadka u xoogan iyo midi midi ku taaga, qir iyo qirta taagan intuba ay dhalan doonto daqiiqad kasta. Dhammaan maamulka igoo dhan waxaan ku amray islamarkaana aan faray in ay arrimo dhinaca wadahadallada ay xoojiyaan ayna adkeeyaan, ayuu yidhi, nabadda iyo wadahadallada. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaysan doonaynin inay Iiraan hub nuclear haysato. Waxaan doonayaa inay Iiraan noqoto dal aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u barwaaqaysan. Waxaana doonayaa gebi ahaanba inay rajada ay ka qabaan inay yeeshaan nuclear weapon in ay give up gareeyaan oo ay gebi ahaanba daadiyaan. Waxa uu sheegay inay taasi tahay sida ugu weyn ee lagaga hortegi karo qadiyadda. Wuxuu ku tilmaamay inay Iiraan weli ay raadinayso hanaanka ballaarinta ee hubka nuclearka ah, la-ajiga in ay sabab u tahay in ay tanu dhalato iyo xasarada aadka u xoogan. Hase yeeshee sarkaal sare oo wadanka Iiraan u hadlay ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida la diyaariyey. Wuxuu ka digay in dowladda Maraykanku ay u qoolaa doonto haddii ay Israel ku dhiirato inay weerar qaato. Weerar kasta oo ay Israel qaadayso ma aha mid Maraykanka la-aantii ay qaadi karto, ayuu sarkaalku sheegay. Wuxuuna yidhi haddii Maraykanku uu caddeeyo inuusan weerarkaasi taageersanayn, Israa'iilna uu si dhaba ugu sheego inaysan isgarab taagi doonin marka gacanta laisla tago, inaysan ku dhacdeen, islamarkaana aysan xataa iska daa weerar aysan xabad qashara xaggooda usoo fiiqdeen. Maamulka sanuuniyadda waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin aada u daran, ayuu mid kamid ah saraakiisha militariga. Wadanka oo dhan ayaa waxaa la geliyey xasilooni darro aada u xogan, waxaana la sheegay in dalka loo diyaariyey colaad dhaba. Qaar kamid ah saraakiisha dowladda ayaa gaaf wareegaya goobaha istaraatiijiga ah. Dowladda Maraykanka qaar kamid ah xarumaheeda ayay adkaysata. Baxrayn, Kuwait iyo iskutaga Imaaraadka Carabta, Ciraaq ayaa kamid ah goobaha Maraykanku dadkiisa ka saarayo, halka Qatar oo xarunta ugu weyn ee ciidan uu Maraykanku faraha ka qaaday kadib markii Qatar ay u cadaysay Iiraan in aan halka lagaga soo duuli doonin. Sidoo kalena Maraykanku uu dhankiisa cadeeyey in aysan halkaasi khatar hadirta kusoo jiijiilahayn. Waraaqaha dhinaca dukumentiyada ee Israa'iil leedahay ee gacanta ay ka saartay warbaahinta Iiraan ayaa muujinaya in meeshan ay ka dhacday xogoxogeyn, warwarayn iyo sidoo kale in ay dhinacyadu go'aansadeen qoloba in qolada kale ay wixii xog iyo markaasi ay ka heli karto ay ka diirato, kadibna banaanka soo dhigto. Waxay u muuqataa, baa layidhi, in saacadba saacadda ka dambeysa ay kusoo dhawaanayso Bariga Dhexe inuu dhiigmeydh isku bedelo, waxaana u egtahay, ayaa layidhi, dhiigmeydhkaas inuu dhali doono hadhowta hantaa hadhubla. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in weerarkan uu noqon doono kii ugu weynaa. Aqalka Pentagonka dalka Maraykanka ayaa la sheegay in isagana goor sii horeysay ciidanka oo dhan halgan loo jiheeyey, heegan loo jiheeyey ama heegan la geliyey, waxaana u muuqatay in heegankaas uu noqon doono kii ugu ballaadhnaa uguna weynaa, sida ay wararku ay sheegayaan. Waxay wararku ay xaqiijinayaan in dowladda dalka Maraykanku ay sidoo kale heegan keliya aysan gelin ciidankeeda, laakiin sidoo kale ay ogolaatay in imkaaniyaadka la diyaariyo Bariga Dhexe. Qaar ka mid ah maraakiibta dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay u diyaarsan yihiin haddii ay dhacdo samata bixin, badbaadin, daadgurayn iyo sidoo kale daldalistii ugu weyneed ee gobolka ka dhacda. Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii Iiraan iyo Israa'iil ay faraha isla galaan, Maraykanku ma ka ahaa karaa? Su-aasha oo kooban jawaabteeda, haddii Iiraan iyo Israa'iil ay toos isku dilaan, Maraykanku kama ahaa doono.